Saddex kuma seegta baa la yidhi: wadaad jalleecadii, wadar qodaxdeed, waalid habaarkii. Saddexdaa midna kuma weydaarata baa la yidhi oo kama badbaadid bay Soomaalidu odhan jirtay. Dadku diinta siduu maanta u yaqaano muu aqoon. Qabiil dhan baa laga yaabaa inuu wadaad lahaa, wadaadkaasuna maanta diinta sida loo yaqaano muu aqoone. Waxaa laga yaabaa inuu 30-ka jis ka u badani yaqaanay iyo kitaab mawliida inuu sitay. Haddaba wadaadkaana aad baa loo jeclaa oo diinta sida maanta loo qadariyo si ka weyn baa loo qadarin jiray. Waxaynu odhan jirnay: sooriyo wadaad sabi laguma hadleeyo. Haddii wadaad la sooriyeynaayo oo culima timaado, waa inaan carruurta loo dirin. Odayaasha waaweyne waa inay qabaqaabiyaan oy cuntada u geeyaan oy kariska iyo sida loo bislaynayo iyagu ka warhayaan. Oo waxaa la odhan jiray: sooriyo wadaad sabi laguma hadleeyo. Sidaa daraaddeed wadaad jalleecadiina lagama kaca sida loo yidhi waa sidaasoo. Waxaa la odhan jiray: reerkaa wadaaddaa u yimidoo way xumeeyeenoo reerkii wuu baaba'ay. Oo wadaad jalleecadii sidaasaa diinta aynu u taxgelin jirnay. Waxaa kaloo la odhan jiray wadar qodaxdeed. Dadkoo dhan baa wada hadlay, waa la heshiiyey, waxbaa la isku raacay, waa diiday, wadar baad ka qodax qaadatay. Markaa wadarta aad ka qodax qaadatay iyadana ilowba ilo waa inuu ishi ku dhacdaa iyo habaarkii baa la odhan jiray. Waalid habaarkii, waalidku hadduu ku habaaro ood waalidkaa noqoto cidhib malihid. Maanta dhallinyaradii kuwii hore way ka kharash badan yihiin. Waalidku wuxuu la daba taagan yahay kharash mid malcaamadda ilaa jaamacadda. Midna ma jeclaa in ilmihiisu hoos u dhaco ama uu waxbarashadii hoos uga soo ciiro. Haddaba waalidkii sidaa kuula daba taagnaa dhaqaalahaaga ee kharashka bixinayey ee ku korinayey ee malcaamadii, dugsigii hoose, dugsigii dhexe, kii sare ilaa jaamacadda ku waday, ee intaan kharashka kula daba taagnaa, ee arad iyo beel iyo anfaaciba kula daba taagnaa, ee hawsha kala qaabilsanaa, haddii aad noqoto mid saaqid ah oo hawlihii loo diray gabay, dee habaarka sheegi maayo, habaar waalid baa kugu dhacay. Haddaba dhallinyaradu xisaabta waa inay ku daraan waalidka korinaya inay duca mooye habaaraanay ka galabsan. Marka aad si wanaagsan xilkaaga oga soo baxdo ee ilmihii waxbarashadii si wanaagsanaato, ducaad ka qaadatay waalidka, goor walba way ku ducaynayaan. Laakiin haddaad noqoto mid meelaha u leexda, mid iskuulku ka soo dacwoodo, mid dariiqyadana waxbuu ka sameeyey, mid aan tacliintaba ku wanaagsanayn oo aan meel wanaagsan gaadhin, intaaba waalidkii habaar baa kaaga imanaya oo waalidka inkaartiisa ku seegi mayso. Dhallinyaradu waana xisaabta ku daraan waalidkii korinayey ee aada ugu soo tabcay inay duca mooye habaar aanay ka galabsan. Waayo dee kharashka maanta ku baxa dhallinyarada waxaa laga yaabaa ilmaha qur-aanka marka la geeyo ilaa jaamacad bay soo gaadhin, sekondariga gaadhay, dee kharashka ku baxay magtiisii way ka badan tahay. Sidaa daraaddeed waalidkii intaa kula daba taagnaa duca ka shaqayso oo habaara ka shaqaysan, naftaadii u shaqee oo markaad cilmi barato naftaadii aad wax u qabatay, oo tii waalidkaabaad wax u qabatay, oo dalkaagii baad wax u qabatay, oo diintaadii baad wax u qabatay markaad cilmigii ku wanaagsanaato. Sidaa daraaddeed aan ka waatowno in la googooyo madarisadda, iskuulka sekondariga iyo wixii la mida. Waxaa la yidhi saddex waa la iska ilaaliyaa oo kuma seegto: waalid habaarkii, wadar qodaxdeed, wadaad jalleecadii baa la yidhi.